Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Maamada qaaliga ah, Maama Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan civil society-ga, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah, bahda saxaafadda, haweenka quruxda badan ee caasimadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka goobjoogayaasheeda, dalladaha gaarka haweenka ula shaqeeya, gaar ahaana wasaaradda xidhiirka dhow la leh, Nafis iyo Nagaad, hay-adaha aanu saaxiibka dhownahay, sidoo kale bahda saxaafadda, fanaaniinta qaranka Somaliland, xildhibaanka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee qaranka Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo safar u bixi lahayd saaka, markii aan ka codsaday inay igala soo qayb gasho xafladdan, iyada iyo ajaanibta la socotaaba safarkeeda ii joojisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan, oo aan odhan karo wuxuu noqday tiir dhexaadka arrimaha bulshada, gaar ahaan ka wasaaradayada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta mudan ee goobtan fadhida, wakhtigooda qaaliga ah ee ayna siiyeen, hadday yihiin hay-adaha iyo hadday yihiin NGO-yada, hadday yihiin NGO-yada localka ah, haweenka aadka u qiimaha badan ee danihii iyo guryihii noo dayacay, fanaaniinta runtii ilaa maanta iyo maalintii diyaar garowga aanu ku jirnay halganka nala baaltaagnayd ee danahooda oo dhan noo dayacay, Abwaankoos, mulkiilaha hoteelka Guuleed, dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood kusoo koobo hadalkayga. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa culimo awdiinta oo ay hogaaminayso wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin, maadaama oo aad garateen wixii aan diinta ku jirin inaad ummadda gaadhsiisaan, gudniinkuna uu ka mid yahay, khaasatan ka fircoonigahay, mid aan diinta meelnaba ka soo gelin. Labada kelmadooda kale waxaan jecelahay inaan gudniinka kaga qayb qaato. Marka koowaad waxaan leeyahay waxaynu nahay dad islaama, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu ina faray. Wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina farin ee ka soo hadhay diinteennana, sunnaha wanaagsan waxaynu ka qaadanay rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wixii aan labadaa midna ka imanin ee aanay ku kabin radiallahu canhu ee saxaabadii markaa uu rasuulku kaga dheelmiyey iyagoo dunida jooga, waxaan leeyahay waa dembi, mana banaana in la sameeyo. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa lagama huraana inaynu u dhega nuglaano oo u dhibirsanaano diinteenna, wax kastaabana ay diinteennu ka horeyso. Waxaan idin xasuusinayaa marnaba inaanay ahayn diinta islaamku mid ummaddeeda dulmida. Ilaahay maaha mid addoomihiisa dulmiya, maaha mid dadkiisa dhaawacana, maaha mid wax u geystana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasacaha. Waxaad moodaa walaaladay inay in badan isweydiiyeen sunnuhu muxuu yahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wain istadacta. Waxa weeyaan qofku waa wuxuu awoodo weeye, maaha lama adkeeyo. Haddaad waxa isku adkayso runtii wuu kugu adkaanayaa, haddaad dabcisana wuu dabacsanaanayaa. Diinteennu marnaba maaha diin adag maaha, waa diinta nasteexa, waa diinta ilaalinta, waa diinta daryeelka, waa diinta xuquuqsiinta weeye. Sidaa darteed dhaqankani wuxuu ahaa dhaqan aan diinteenna meelna kaga soo aroorin. Marka la yidhahdo sunne, sunnaha diintu uma baahna in la yidhaahdo bit by bit ha laysu dultaago. Waxa weeyaan wixii Ilaahay uu xalaaleeyey way caddahay, wixii uu xaaraantilmeeyeyna way caddahay. Rasuulku sidoo kale wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: xalaalu bayina walxaaraamu bayina.
Wamaa baynahumaa mushtabahaat. Waxa weeyaan, wuxuu hadduu mushtabahaad noqdo waa la iskaga tegaya, oo qofku wuxuu ka raacayaa waxa cad ee xalaasha ah. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad u qiimaysaan wax sidii qof islaama oo ay idinku diintu korkiina ka muuqato. Waa dardaaran. Sababtu waxa weeyaan, maadaama oo aynu nahay dad islaama, waxaa laynooga baahan yahay inaynu nahay hoggaan islaama, inaynu nahay, inaynu hoggaanka islaamkana u dhega nuglaano. Marnaba hadaniyina idinku, oo marnaba idinku ha malaynina. Ina dannu ithmu buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xaaraan weeye qofku inuu wax daniyaa, waa xaaraan. Waxa weeyaan, wadaadadu waxay caddeeyeen oo ay kitaabka markay baadheen ka heleen inay xaaraan tahay inanta in la jarjaro iyo in la toltolo. War waa maxay shayga dhimani horta aynu isweydiinayna? Waxaynu ka hadlaynaa dhammaanteen waxa weeyaan inaan la jarjarin inanta oo aan gebigeedaba jirkeeda qaarna la goynin. Waxaynu sidoo kale diidannahay xubin Ilaahay furay inaan la xidhin. Way caddahay, qodobka labaad bay fidwada kaga caddahay, waana la caddeeyey. Waxaan leeyahay wixii sunno ah sunnanimadaynu u qaadanaynaa. Waa in istadacta, qofku hadduu isagu awoodi karo, laa yukallifu Llaahu nafsan ilaa wasacahaa baad ku qaadanaysaa. Ilaahay kumuu kalifin ilaa waxaad awooddo mooyaane. Haddaad awoodi kari weydo waad iska dayn kartaa, haddii aad awoodana waad samayn kartaa. Sunnuhu sidaynu wada ognahay wuxuu la socdaa shanta salaadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa lagu dhisay diinta, ayaa lagu dhisay, ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan, iyadoo uu ka mid yahay, haddaynu doonana waynu tukanaa, haddaynu doonana waynu iska daynaa. Ma been baan sheegaya? Waxa weeyaan saasay la mid tahay, waanad iska dayn kartaa, waanad sunnaysan kartaa, caynkaasay la mid tahay. Looma baahna inaynu inagu mushadad ka dhigno, inaynu diinteenna inagu dhaliil u yeelno, inaynu diinteenna ku qanci weyno, xaaraan weeyaan. Markaas waxaan leeyahay sunnuhu waa sunne, waana intaad ka awoodo. Islaam baa nahay, ilaa 9 jir waan tukanayay, markaan doonana waan sunnaystaa, markaan doonana ma sunnaysto. Taas uunbay iiga dhigan tahay. Uma arko fidwadaa ay culimmadu soo saareen wax igaga adag, marnaba uma arko. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaydan u arag. Waxaan taageerayaa, aan aada ugu hambalyaynaya walaashay maamada qaranka, aqoon-yahanadeenna qaaliga ah, Doctor Saadna. Waa runteeda, waxa weeyaan meel baynu gaadhsiinay, maadaama oo ay joogaan xildhibaanadii qaranka ee shalay inoo hiiliyey, maantana ay fadhiyaan, diyaarna u yihiin, kuna caddeeyeen inay gabdhahooda ka daayeen. Waxaan leeyahay oo aan baaq dheer iyo mid gaabanba ku jeedinaya guud ahaan in la joojiyay gudniinka fircooniga, guud ahaan inuu gudniinku istaagay. Waayo mar hadduu sunno yahay wax kugu khasbaya aanu jirin, wuu taagan yahay baan odhan karaa. Sidaa darteed walaac ha ka muujinina, rajada dadka hoos ha u dhigina, idinku saluug diinteenna ha u yeelina. Diintu way dhammaysay. Wax uu Ilaahay dhaafay oo aan kitaabkiisa ku jirin qof caqli iyo cilmi ku keenaya inaguma jiro haba yaraatee. Wixii loo biday inay noqdaan wax islaamku u baahan yahayna, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa ku kabay oo ku daray, sunne ayaa loo qaatay. Waxaan walaalayaal idin leeyahay oo aan idinku adkaynayaa in aynu horta noqonno islaam dhaba, maadaama aynu dad muslimiina nahay, oo marnaba diinteenna aynan kalsooni darro ka muujin. Diinteennu waa diinta aan qabo inay qof kastaba xuquuqdiisa ilaalisay. Waxaan moodaa inaan aad diinta ugu dheeraaday, waxaanan qirayaa inay diin nasteexa a tahay, idina waad ila wada ogtihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaynu gaadhnay maanta meeshii ugu sarraysay. Aad iyo aad iyo aad baan culimada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nala meermariya shuruucda, xeerka nala soo saara. Qofkii waxa weeyaan jini ninkii keenaa qaba baa la yidhi, qofkii jara inanta ee tolaa kaasaynu wada ilaalinaynaa. Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo guddi hoosaadyo aynu xaafadda ka samayno. Ka wasaarad ahaan waxaanu u kuurgeli doonaa dhaqamada meelaha dhowdhow ka socda iyo kuwa meelaha dhaadheer miyiga ka socda intaba. Insha Allahu waxaanu ku ballan qaadaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaanu dadaal dheer u galno inaanu guud ahaanba bulshada reer Somaliland gaadhsiino samafalka, wanaagga iyo nasteexa. Wax allaale iyo wax kasta oo iyaga dhibaato ku ana aanu si cad isu hortaagno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.